Sida qof waliba og yahay, ganacsiga saliidda ee Venezuela muddo dheer ayuu burbur ku jiray. Waxay soo saari jireen saliid aad uga yar inta ay awoodi karayeen. Waxa aan qorshaynay in shirkadaha aadka u waaweyn ee Maraykanka iyo kuwa ugu waaweyn dunida in ay halkaas galaan, ayna ku bixiyaan balaayiin dollar, dayactiraanna kaabayaasha saliidda ee sida xun loo burburiyey. Intaa kadibna ay bilaabaan in ay dalka dakhli u soo saaraan. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo in aan qaadno weerar labaad oo aad u baaxad weyn. Xaqiiqdii waxaan filaynay in mawjadda labaad loo baahan doono, waana u diyaarsanayn, balse hadda waxay u muuqataa in aanaan u baahnayn wax mawjad oo kale in aan qaadno, sababtoo ah weerarkii koowaad ayaa si weyn u guulaystay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in aanaan qaadin weerar labaad, inkastoo aan heegan u nahay. Dhab ahaantii, mawjadda labaad waxay ahaan lahayd mid aad uga weyn tan hadda dhacday. Waxay ahayd mid bartilmaameed khaas ah leh, balse haddii loo baahdo waan haynaa mawjad.